9-kii Juun ayay ahayd markii war qoraala oo uu ku saxiixan yahay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed ay soo shaacbaxday, iyadoo ay u muuqato warqadan inaan loogu talagelin warbaahinta. Warqadan ayaa nuxurkeedu ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya aanay dib u cusboonaysiin karin heshiiskii New Dealka ee lagu saxiixay magaalada Brussels sannadkii 2013-kii, una oggolaanayay Somaliland in si gaar ah loogu qoondeeyo kaalmada deeqbixiyayaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku doodaysaa in xilligan Soomaaliya ay yeelatay qorshe qaran, heshiiskii 2013-kiina uu wakhtigiisii dhacay, dalkana ay ku soo kordheen maamul goboleedyo oo ku doodaya in kaalmada deeqbixiyaasha iyana loo qoondeeyo si la mida Somaliland. Sida aan ka helay warar xogogaal ah oo wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah oo aan la xiriiray, wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan khadka taleefonka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday in wax waraysi ah uu arrintan ka bixiyo, waxaase uu ii xaqiijiyey in warqaddani ay ka soo baxday xafiiskiisa. Ka sokow in warqadda lagu xusay in heshiiska sida gaarka ah deeqaha ugu oggolaanaya Somaliland inay dhaawacayso midnimada oo qoraalka lagu xusay, ayaa waxaa arrintan aan wax ka weydiiyey Ayaan Canshuur oo ah wakiilka Somaliland ee UK.
Wallahi dee runtii ummadoo dhan fajicisay ku noqotay sida maaragtay ay deeqbixiyayaashuba ku jawaabeen. Marka horeba baahidii jirtay in la kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland baa meesha taalla. Runta waxaana saldhig u ahaa in ay Soomaaliya ku jirto xaalad gargaar, meesha ay Somaliland kaga jirto xaalad horumarineed. Marka dee waa iska nasiib daro iyadoo la rajeynayey in maxaa la yidhahdaa wadahadaladii bilowdaan oo runta caadifada iyo waxyaalaha laga baxo oo la garamo oo maaragtay dee lasii horumariyo uun wadahadaladii udhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, in maaragtay marba arrin yar oo dee caadifada ay dowladda Soomaaliya nagu soo dhex tuurto.
Ayaan, laakiin marka la eego waxa ay ku doodaysa dowladda Soomaaliya waxay tahay heshiiskan markii la gelayay New Dealka ee Brussels, Soomaaliya maamulo kama jirin, hadda afar maamul ayaa ka jira. Marka soo lama dhihi karo dowladdu waxay ku doodaysaa waa wax la taaban kara, maadaama maamulada laftirkooda ay dalbanayaan, sida aan wararka qaar ku maqlaya, in iyana loo sameeyo hanaan gaara oo ay kula macaamilaan bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha?
Wallahi taasi dee haddii ku andacooto dowladda Soomaaliya waxaa la micno tahay adigoo yidhahda maqashaydii baan ilaalin kari waaye, geela deriska nagu soo dara. Marka dee taasi maamul xumo iyo inay maxaa la yidhahda dowladnimadii hana qaadi weyda unbay ka turjumaysaa, ay kama turjumayso Somaliland arrin shaqa leh kule ma aha in maamulada Soomaaliya dalbanayaan sidan iyo sidan. Runta markaa Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya hal xidhiidh, miis baa lagu wada doodayaa. Marka in doodaa laga gungaadho oo maxaa la yidhahda la hormariyo mooyaane, dee jid kale oo bannaan oo inoo furan ma jirto. Marka marba de taasina waba kasii daran tahay markaad tirahdid maamulkaygii baan maamuli kari waayey oo maxaa la yidhahda marka deriskaan faragashanaya.
War qoraal ah oo la ii xaqiijiyey in isna uu ka soo baxay deeqbixiyaasha ayaa looga dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u cusboonaysiiso nidaamkii horey loogu heshiiyey ee Somaliland u oggolaanayey in si gaar ah wax loogu qoondeeyo. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay soo shaac bixinayaan in wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay god dheer ku sii dhici karaan haddii mar kale aan dib boodhka looga jafin. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.